Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakarias. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawash wacan. Maanta maxaa suuqa ku cusub iyo wixii update ah suuqaaneti crypto currency? Saa ujeedii, maanta Bitcoin waxaa waaye new all time high ayuu jibshay, wuxuuna gaaray 84,000 iyo jajab ayuu hadda marooyaa. Taasaytana bullish. Waxaa arki karnaa inuu Bitcoin xawaari aan caadi ahayn uu ku socdo. Sidoo kalena coinkii oo airdropka aan ku helnay, Solana Mobile, waxaa waaye 2.5 jibaar ayuu naqday. Waxawaaye Happy Cat ayaa la yirahdaa. Ani mtrade waa nala soo diray iyo dadka mobileka Solana gatay. Sidoo kale maanta muuqaal waxaan kasoo sameeyey coinkanet la yirahdo Big berita ayuu soo deganayaa, waa project weyn. Linkiis meeshanet ayaa ka heli kartaa, muuqaalkiisi soo daawada. Sidoo kalena haddaa xasuusatiin, dowladda German waxay iska gaday bitcoinada ay haysay, oo hadda haddii hay lahayd sacdan waxay ku fadhin lahayd faa'iido ah 1.1 bilyan ah oo dollar ah. Taasaytan fursadaasaytii way iska baabi'iyeen. Sidoo kale ninkii ahaa Jim Cramer, Jim Cramer ninkan waxa waaye almuashir alcaksi ayaa la yirahdaa. Wuxuu dhahay maalin cakiskiisa lee dhaco. Wuxuu dhahay ma jirto in Bitcoin 1 milyan ay gaari karta camal. Taasaytan waxa waaye waxaa laga wadaa Bitcoin 1 milyan waa gaari camal laga wadaa, laakiin wax kaftan ah waaye, wax run ah ma aha. Laakiin badnaan hadalkiisa wuxuu dhaho wixii hadalkiisa maahin wax kale lee dhacayo. Sidoo kalena waxaa arki karnaa meesha hadda aan marowno suuqa. Haddii hadda bull runka aan galnay, weli bilaawo leenahay, waxyaabo kala badan, sarkac kale oo weyn ayaa noo dhiman. Dowladda la yirahdo boqortooyada Bhutan waxa waaye waxay haystaan lacag oo hadda 1 bilyan gaarayso oo Bitcoin ah. Sidoo kalena haddaa fiirino, jumcihii lasoo dhaafay BlackRock waxay xaabsatay Bitcoin badan. Waxay iibsateen jumcadaniti 1.12 oo Bitcoin ah. Sidoo kale onchain ayaa ka ogaa karnaa, BlackRock waa kanaa tiradanit hadda ay haystaa oo Bitcoin ah. Taasaytin waxa waaye waxaan tusinaysaa inay BlackRock ay aad u daneyneyso Bitcoin. Sidoo kalena maanta waxaa bullish waaye, suuqa dhan wada cagaar ayay ahayn, dadka dhan way wada faraxsanaayeen. Isbuucanit maxaa dhacayo? 13-da maanta, 13-da waxa waaye 2 maalmood ayaa kaar, beri iyo beri dambo. Beri dambo waxa waaye CPI ga waaye. Sidoo kalena INST coinka la yirahdo update ayay soo wadaan isbuucaniti. Sidoo kalena coinka la yirahdo Jo launching talk mil la yirahdo ayay soo wadaan. Kor waxay bilaabayaan inay node sale ay sameeyaan isbuucaniti oo lasoo dhaafay ay ahay. Sidoo kalena Kamino coinka la yirahdo announcement ayuu soo wadaa isbuucaniti. Coinka la yirahdo Bol Darado ayuu bilowday isagana. Waxay wadeen conference ayay wadeen oo soconaya dhowr maalmood. Coinka la yiraahdo Aptos waxaa lasoo fasaxay $126 milyan oo coinka Aptos ah. Taariikhda waxay 11-da maanta waay coinka halaasiid ayaa lasoo fasaxaya. Laakiin si guud hadaa u fiirino ee suuq ahaan, saameyn saas weyn maku yeelanayso, sababtaa suuq dhan ayaa wada bullish ah. Kadib maybe waa laga yaabaa. Haddaan fiirino fear and greed index, maanta waxa waaye extreme greed ayuu marooyaa. Waxa waaye suuq dhan ayaa wada kacay. Xilliganeeti xilliga ugu fiican oo coinan la gadan kara ma, sababtaa suuq dhan ayaa kacsan. Suuq waa inuu soo laabtaa, kadib ayaa wax la gadan karaa. Hadda Bitcoin haddaan fiirino chartigiisi, waxaan arkaynaa inuu marooyo 84,636. Taaseetin waxa waaye lacag aad u fara badan waaye, dhaqaaq waali ah ayuu sameeyey Bitcoin. Marka suuqa overall bullish waaye. Suuqa waxaa waaye pullback ayaa ka rajeyneynaa. Inta dhan waxaa masii soconaya ilaa 100 ma gaarayo, uu gaara, laakiin hadda ma aha. Laakiin hadda waxaa waaye correction inuu soo sameeyo suuqa, oo correction uu sameeyo, kadib haddana dhaqaaqal meesha uu kasii sameeyo. Maanta intaaseed ayaa ugu cusbay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.